Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray casharadeenii ka wacyigelinta bulshada ee qabyaaladda iyo aafaadka iyo xumaanta iyo masaa'ibka iyo ciribdameed la'aanta ay leedahay baan bulshada uga digaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaynu marka wax badan ka soo warrannay oo ka soo hadallay oo ceebo badan soo taataabannay oo qabyaaladdu meelahayna dhigtay iyo waxay inoo geysatay aynu wax ka xusnay, talo maxaa xala see yeella? Xalku marka wuxuu yahay oo aan wuxu daweyn karaa ummadda Soomaaliya waxa la yidhahda islaax. Islaax waad ogtihiin taariikhda Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi magaalada Madiina markuu yimi, 300 oo sannadood bay isdilaayeen dadkaas. 3 qarni waa garan kadha ummadda halkaa ku baaba'day. Inta muxuu ahaytoy mashaakilka waa cabiri kadhaa. Waa akhirkii u dambeeyena nebigu waa islaaxiyey salawaatullahi wasalaamu calayh, oo laba laba kasta walaalu ka dhigay oo saas hawsha u dhammeeyey. Marka wuxuu sabab iyo ficil iyo farsamo iyo waxay rabtaa sacyi loo sacyiyo ayay rabtaa arrintu, ee in laga aamuso layska hadlo ma rabto weeye. Marka islaax baa la sambeena alfuraqaa, dadkan hadda ishaya oo xabadda isla dhacaya oo godadka isugu jira, marka la wada hadalsiiyo oo cirif iyo cirif. Nebillaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi suluxii Xudaybiya, Quraysh nin bay soo dirsatay, darafa kana nebiga iyo saxaabadiisaa joogay. Ninkaas marka heshiis baa la galay, warqad baana la kala qortay, soo ma ahayn? Warqadda ereyada lagu qoray waxaa bura siday oo loo buradaayey qolada Qureysheed, iyagaa loo buradaayey xaqiiqatan. Saxaabada qaybkana nebiga waa ku absadeen, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, maxaanu diintayadii dullinimo ugu bedelanaynaa?" Islaaxa marka markii la doonaayo, qolo walba inay tidhaahdo yaan lagaa badin, waa jugjug meeshaara joog. Marka dadka in la islaaxiyo oo ummaddu ay heshiiso oo ummaddu wada hadasho oo bal waxa meesha yaal oo laysku haysto muxuu yahay laysweydiiyo. Hadda bal qofka i dhegaysanayow aan ku weyddiiye, Ilaah baan kugu dhaariyey, maskaxda igu kaalmay. Soomaalidu waxay isku haysato oo meesha yaal oo ka dhexeeya garannay muxuu yahay? Muxuu yahay waxa meesha yaal aan garanne? Muxuu yahay, walaalo? Horta hadalkii iyo bal haynoo toose, haynoo furmee, ma ujeeddaa? Marka arrintaa marka in dadka sulx iyo wanaag la baari doonana waa mas'uuliya caama oo ummaddoo dhammi wada leedahay. Shareecaddeenna Islaamkana waxay akidaysaa in la wada hadlo oo la heshi, xataa dhiig haddii la kala galo. Qofka qofka kaa dilay oo gacanku dhiiglaha waad la hadlaysaa, aakhirkana go'aanka adigaa leh. Markii la baaro inuu camdi ahaa, inuu khadda ahaa, inuu shibhulcamdi ahaa, saasoo kale, ma ujeeddaa? Marka dhiiggan habeen iyo subax la daadinaya meesha inuu ka baxohoo wada hadal uu furmo oo la yidhaahdo war marka waa la kala ilaalinayaayoo saan hore u soo sheegnay, laba nin oo laba dowlad goboleed kala xukuma oo midna la dejiyey hoteel cirifkaasa, midna hoteel cirifkaasa, oo hal magaalo wada jooga oo la kala ilaalinayo oo aan istarki karin oo loo kala dabqaarayo oo been loo kala sheegayo oo aan isu iman karin baanu goobjoog ahayn oo aragnay, ma ujeeddaa? Marka saasoo kale waxay u yihiin wax laysaga been sheego oo laysaga warqaado oo iyagoo aan isarki karin. Marka lama rabehe inay is arkaan oo isu yimaadaan oo isa salaamaan oo isu qoslaan oo aan heshiino oo dalka sida u dhaanu yidhaahdaan. Arrintaasa loo baahan yahay iyo dad isu keeno arrintaa ka shaqeeya wey. Tajribadaas marka dadka geli karaa waa dadka odayaalka iyo dadka culimmada ah, labadaa qolo weeye. Dayib, Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynakum." Qodobkaas waa kaa. Qaybta kale waxay tahay dadka salafu haadihi lumma, dadka marka la heshiisiinayo oo dadka madaxda wax loo sheegayo, yacni shakhsiyan in loo tilmaamaa ma fiicnae, waxaa fiican in la asturo. Haddii kale daqaa'inta iyo xasadka iyo xumaanta iyo dhiigga iyo wadnaha waxbaa kacaaya, arrintaasoo kaleeto wey. Marka in la dabaasho waxyaalo fara badan oo ay galeen oo ay sameeyeen ma aha weeye arrintaa, insha Allahu tacaala. Soo ma jeedid? Marka waxaa loo baahan yahay annasiixa. Nasiixada marka.
Dadka si deggan ayaa loogu sheegaa oo loogu gudbiyaa. Marka Soomaalidu waxay isu naseexayso, naseexadana ha kala qaadato, hana heshiiso, ha isu timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala munkarka marka la inkaarayo, waad aragtay oo qawaacidda loo maro iyo tartiibka loo maro iyo inaan la sheegin iyo cidda samaysay inaan la sheegin, laakiin si good loo sheego wey. Ma ujeedaa? Ilaahay waa kan inale subxaana wa tacaala: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Saasoo kaleeto waa kan Ilahay subxana wa tacala inoo sheegayo wey. Xadiiska Ciyaad ibnu Gunm radia Allahu tacaala canhu waa kan leh rasuulka Ilaahay xadiiskii uu soo saaray, wallahu almustacaan, Imaamu Axmed uu soo wariyey oo xadiis saxiixa weeye. Wuxuu odhanayaa: qofkii doona inuu u naseexayo qof saldana haysta, yuu muujin xumaanta oo u sheegin oo la dhawaaqin oo meel maaragtay calana uusan ka sheegine, gacanta ha qabto, meel gaara ha la tago. Hadduu ka aqbalana ahlan wasahlan, haddii uu ka aqbali waayana mas-uuliyaddii saarayd oo diinadii iyo ammaanadii wuu gutay weeye. Dayib, waaya halkaa marka waxaynu u baahannahay ummadda in la tawjiihiyo oo loo naseexayo. Xal kale oo hadda inoo yaal, inay yeeli doonaan iyo inayan yeelayn waa gaar. Dad haddee xukuumada haysta oo dowlada haysta oo meeshooda nuuga oo halkooda ku nool oo madaxweyneyaalah oo iska batay oo midba midka kale uusan arki karin oo midba midka kale iyo maaragtay uu eedaynayo oo balaayo laysu soo waa adag tahay. Haddana waa ku khasbannahay in lagu tawjiihiyo khayrka, in laysugu kaalmayo khayrka, in muxuu ahayto shareecada Islaamka wixii goortaa la xukumi karo lagu kala xukumo. Ma ujeedaa? Dadka muslimiinta ah caamatan, diintana waa diinu naseexa, addiinu naseexa lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Marka naseexada caamka ah ma aha dadka in la laayo, ma aha dadka in la barakiciyo, iyo waxay tahay qofku inuu la jeclaado naftiisa ee wuxuu la jecel yahay inuu ummadda kale la jeclaado, inuu naftiisa wuxuu la necab yahay ummadda kalena la naco weeye, inuu u naxariisto, inuu u turo, inuu maaragtay muxuu ahay kooda weyn ee qiimayo oo maaragtay uu sharfo oo karaameeyo, kooda yarna u naxariisto. Ma ujeedaa? Inuu xusnigooda iyo tiiraanyadooda isaguna ka tiiraanyoodo, waxay ku farxayaan inuu ka farxo, wixii dhibaya oo adduunyadooda iyo aakhiradooda isagana waa inay dhibaan weeye. Saasoo kaleeto waa inuu kahdaa wax allaale wixii dhibaayaho dhibaato ku haya oo dhan caamatan. Waa inuu la jeclaadaa wixii islaaxinaya oo wanaaga, waa inuu u hiiliyaa cadowgooda uga hiiliyaa. Ma ujeeddaa? Ummad Soomaaliyeed oo cadow rifaayo oo laynaayo ma u jeedaynaa? Ma ujeeddaa? Dayib, waa inuu ka difaacaa wax kasta oo karaahiye ah, wax kasta oo dhiba. Waa inuu ku irshaadiyaa oo muxuu ahaytoy uu ku hanuuniyaa oo u sheegaa oo ugu naseexayaa masaalixdooda iyo tacliimtooda, diintooda, adduunyadooda. Waa inuu asturaa cawraadkooda iyo ceebahooda, waa inuusan ka sheegsheegin oo waxaan dani ku jirin uusan faafin weeye. Waa inuu ka dheeraadaa muslimiinta walaalihiisa qofku markuu la tacaamulayo qishka iyo xumaanta iyo xasadka. Waa inuusan kooda faqiirka ah waa inuu u dooraa, waa inuu tacliimta ama uu tacliimiyaa kooda jaahilka ah. Waa inuu yacni qofkii xumaynaya waa inuu ka difaacaa, qofkii xaqa ka hor yimaada waa inuu ka hortagaa. Saasoo kaleeto weeye. Qofku marka waxaa loo baahan yahay walaalihiis inuu u turo oo wanaagga u sheego oo xumaanta uga digo oo wanaagga u sheego oo u naseexayo. Ila diinteena waa diinu nasiixa weeyaan. Saasaa ummaddu isku leedahay. Lugooyaratan iyo mushkiladan iyo dhibtaan ina la degtay iyo nacaybkan iyo kala qoqobiddan iyo kala xirxiriddan iyo waxa kan ummaddu ku jiri mayso. Walaalayaalow, dadka madaxda ah oo mas-uuliyiinta ah, waxaan idinku naseexaynaynaa arrinta cadaawadda ummadda Soomaaliyeed kala dhex dhigaysa ka tanaasula, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo ciidanka ku jira iyo hubka ay la dhacayaan magaalada Laascaanood. Arrintaasu arrin taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay maaha.
Arrin sii jiraysana maaha, arrin xal ku imanayana maaha. Fikradda ah marka xuduuddii Ingiriiskaan ilaalinaynaa, ummadda Soomaaliyeed wax kala qabta iyo wax munaasiba iyo wax caqliga geli kara iyo wax saxa midna maaha. Marka in laga tanaasulo oo ciidanka meesha laga saaro oo magaalada ammaan la siiyo oo dadka Soomaaliyeed aan la kala dilin iyadoo xoog aan laysku haysanayn oo sa yacni arrinta arrina qabata ma waa nooc qabiyaaladaysan oo fool xun oo mushkulad ah oo qoys ah oo dhibaato ah, aad iyo aad u fool xun. Marka waxaasoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed runtii wax ay wadato maahee, waa fikrado la soo safriyey oo layna dhex dhigay, oo waxaa dhici kardha inayan meeshaa ku ekaane meelo kale u sii gudubto oo sii tagto oo dad kale ay sii salfato. Ilaahay hayna ka qaboojiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed addiinu nasiixa, inaan isu naseexayno oo tartiib wax isugu sheegno oo isfahamno oo qabyaaladda iska ilaalinno oo talaxumada iska ilaalinno oo danteenna garanno oo dowladnimadeenna soo ceshanno oo sharafteenna iyo hankeenna kor u qaadno oo diinteenna dhowranno. Saasaa loo baahan yahay. Arrintan marka dhowr cashar baan ka diyaariyey. Wixii aan qalday oo dadku ay qoonsadaan shuqul kuma lihideen, xaggayga waaye. Wixii aan saxay oo maaragtay iyadana insha Allahu tacala Ilaahay baan ku mahadinaya. Qorshahayga guud iyo siyaasadayda iyo hadafkayguna wuxuu ahaa bal inaan waxoogay qabyaaladda iyo xumaanteeda ummadda ka wacyigeliyo oo ummadda u sheego oo ummadda uga naseexayo. Dadka iga aftahamada badan oo iga aqoonta badan oo iga mas-uuliyadda badan oo walaalaha ah oo arrintaa dareemayana inay ka hadlaan oo waxba inay aragtida iyo waxa calooshooda ku jiro wanaagga inay la dhintaan dani kuma jidho. Toos in loo bareero oo arrinta muxuu ahayto loo caddeeyo oo ummadda loo sheego oo la yidhaahdo: "War Soomaaliyey, dugsi male qabyaaladii, waxay dumiso mooyaane." Saas yacni Cabdulaahi Suldaan Timacadde aragtidiisii iyo maaragtay gabaygiisii in loo sheego ummadda weeye oo loogu naseexayo insha Allahu tacaala. Saasoo kale weeye ujeeddada iyo qorshahan ka leenahayna kaa weeye biidni Illahi tabaaraka wa tacaala wey. Waa kaa insha Allahu tacaala. Khayr baan isku ognahay, raallina ha la ahaado, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa: Soomaaliyey, dugsi male qabyaaladii, waxay dumiso mooyaane. Dadka waxaan ogaysiinayaa dawgu suu yahaye, dul iyo hoosba waan ugu dhigaye, waa dix dhagaxeede, anuunbaa danqanayee dheguhu uma daloolaane. Cabdulaahi Suldaan Timacadde murtidiisa insha Allahu tacaala baan ku gebagabaynaynaa. Raallina ha la ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.